Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaasha qiimaha badan waa mar kale iyo barnaamijkeenii barashada Ilaahay iyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Dersigan ka horreeyay waxaynu ka soo warranay magaca Ilaahay ee Attawaab. Waxaynu maanta qaadan doonaa magaca Ilaahay ee Assitiir. Assatiir iyo Assitiir labadaba waa lagu dhawaaqay. Sida ka sugnaatay xabiibkeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxau yihi: ina Allaha caza wajal xayiyun sitiir yuxibu alxayaa'a waasitr, faida iqtasala axadukum falyastatir. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid xishood badan oo asturitaan badan, wuxuuna jecel yahay xishoodka iyo asturitaanka, ee midkiin markuu maydhanayo hays asturo. Walisitiir sidoo kale xadiid kalea kusoo arooray rasuulku leeyahay: ina Allaha caza wajal xaliimun xayiyun sitiir. Ilaahay subxaanahu watacala waa mid dulqaad badan oo xishood badan oo asturitaan badan. Assitiir, Imaamu Bayhaqi markuu tafsiirinaya wuxuu yihi: assitiir yacni waxaa looga jeedaa saatiru calaa cibaadihi kathiiran walaa yuftixuhu fi lmashaahid. Ilaahay subxaanahu watacaala addoomihiisa ceebahooga iyo simbirixashadooda waa uu qariyaa oo dadka kuma dhex fadaxadeeyo. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu jecel yahay in addoomihiisuna ay ku sifoobaan inay nafooga asturaan oo ay ka dheeraadaan wixii xumaynaya ama fal xumaynaya. Ibnu Athiir isagana waxa uu sitiir faciil bimacnaa faacil, ay min sha'nihi wa iraadatihi xubu sitri wasawn. Wuxuu yihi sitiir waxay ku timid wasanka faciil oo bimacnaa faacil ah, oo kii samaynayay in wax asturo, oo shaniga iyo doonitaanka Ilaahay ba waxay tahay inuu jecel yahay asturitaanka iyo in wax la dhowro. Imaamu Manaawi isagana waxau yihi satiir bilkasri watashdiid taarikun lixubi alqabaa'ix. Ilaahay ma jecla in dadku ay xumaanaha faafiyaan. Ilaahay wuxuu jecel yahay in la asturo ceebaha iyo fadaaxida. Faciil bimacnaa faacil. Haddaba aathaarta iyo thamaraadka aynu ka helano magacan Ilaahay asitiir muxuu yahay? Kow, Ilaahay subxaanahu watacaala waa sitiir, waa mid wax asturitaan badan, faciil bimacnaa faacil. Sidoo kale jecelna asturitaanka, waa ka xadiiskaynu soo qaadanayn oo dee fadli dhanba rasuulkuu sheego, waxau yihi: laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama. Addoon ma asturo adduunyada addoon kale haddii uu asturo ceebihiisa oo aanu faafin, isagana Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka qiyaamaha. Qodobka labaad, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ina amray asturitaanka iyo in ceebaha dadka aan la faafin. Sidoo kale wuxuu inoo diiday in aynu xumaantii faafino. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu bal u fiirso leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Haddii mujarad alxub inuu qofku iska jeclaada in xumaanta dadka ay ku dhex faafto, dadka weliba ahluliimaanka, haddii lagu mutaysanayo cadaab adduunya mid aakhiro, bal maxaad ka filaysaa ciddii iyadu samaysayba ee ku dhaqaaqday ama iyadu faafisayba xumaan qof kale uu leeyahy? Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alay wasalamna wuxuu inoo gaarsiiyey buu yidhi xadiidka Abi Hureyra uu soo warinayo in rasuulku yihi sala Allahu alay wasalam: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin. Ummadayda waa mid layska cafiyey dhammaanteed ila almujaahiriin, dadka xumaanta iyagu intay sameeyaan ku dhawaaqa, la soo banbaxa, sheegta, ku faana. Wa in almujaaharati, nooca macaasida in qofku la jahro waxaa ka mid a an yacmala arajulu bileyli camalan, inuu qofku dembi ka dhaco habeenkii, kadib inuu waa beriisto isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala u asturay. Deeto marka la weydiiyo uu yidhaahdo: xalay tole waxaan sameeyey sidaa iyo sidaa, isagoo Ilaahay subxaanahu watacaala asturitaankiisii ku sugan oo Ilaahay subxaanahu watacaala aanu fadeexday. Deeta markaasa Ilaahay subxaanahu watacaala asturitaankiisii qofkaasi uu ka faydmaya, saasa markaa ku dhacasa. Qodobka saddexaad, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu jecel yahay asturitaanka. Marka qofka muslimka ah marka arrimo ay ka dhacaan ama ficilo aan fiicnin ay sameeyaan, waxa fiican qofkaasi inaanu fadeexadayn oo aanu banaanka keenin, laakiin is asturo. Qodobka afraad, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inaga reebay oo uu inoo diiday inaynu cawradaha iyo xumaanaha iyo ceebaha iyo zalaadka dadka aynaan raacraacin. Wuxuu inagu dhiirigeliyey inaynu dadka asturno. Bal u fiirso, Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxau leeyahay: yaa macshara man aamana bilisanih walam yadkhul iliimaanu fii qalbi. Cidda goloweynaha carabka ka sheegtay islaamka laakiin iimaanku qalbigooga aanu deginow, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta xamanina, walaa tattabicuu cawraatihim, ceebahooga iyo cawraadkoogana raacraacina, fainahu man tatabaca cawraatihim, qofka cawraadka iyo ceebaha dadka muslimiinta raacraaca, tatabaca Allahu cawrata, isagana Ilaahay ceebihiisuu dabagura. Waman tatabaca Allahu cawrata, qofka Ilaahay ceebihiisa dabaguro, ma waxuu qarsoon baa jira? Maya. Dee yufdixu fii beyti, wa fii riwaayatin yufdixu walow fii jawfi beyti. Ilaahay markuu ceebahaagii banaanka keene aanu ku asturin, dee adigoo baradaadi iyo gurigaagii dhex jooga ba Ilaahay subxaanahu watacala kugu dhex fadeexadaynaya. Waa halkii ahayd inaad ku qarsoonaato, ku asturnaanto. Ducadii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam inugu barbaariyey baana ka mid ahayd inuu Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryey, allaahuma astur cawraati wa aamin rawcaati. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hayna asturo, kuwa ceebahooga asturnaadana Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo, ceebahooga aan ku faanin, banaankaan keenin, dadka muslimiintiina ay ka nabad galeen oo ceebahooga iyo cawraadkooga aan dabagurin, aan sii faafin, aan ku farxin, aan jeclaysan. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna waafajiyo khayrka wanaaga. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.